Wasiirka Howlaha Guud iyo Dibidhiska Dowlada Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdishakuur Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa dalka Turkiga waxaa uga soo qayb galay shir looga hadlayey diiwaangelinta cabirka iyo sahminta dhulka, waxaana shirkaasi uu ka dhacay magaalada Istanbul. Wasiirka oo kusoo noqday Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto diiwaangelinta dhulka iyo arrimaha la xiriira. Shirka socda muddada 4ta maalmood ah ayuu sheegay in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iiday.
Waxaan soo aragnay dowladda anaga naga liita, ayagana ku dadaalo haysay ugu gudbi lahayn arrintaas. Soomaaliya waxay nasiib ku leedahay sharciyaa jiro ay dowladda leedahay, sharciyadaas in la hirgeliyo iyo in ay timaado kala dambeyn, qof kastaba inuu ixtiraamo sharciga ay dowladda dejisay, waayo dhulka dowladda ayaa iska leh. Sharciga weligeeda waa jiraan, keliya waxaa u baahan yahay in lagu dhaqmo. Annagana hay-addan aan asaasi doono ahna hay-adda sahminta cabirka dhulka ayaa loo hil saari doonaa inay sharciyadii ay burburay inay dib u soo aruuriso, dowladdana inay policy ku samayso, waayo sahminta dhulka.